Xaasku xabadda ku bilaabay. Ma ujeedaa, mudan guddoomiye? Xabadda ugu horreysa wuxuu ku riday marxuumka xaaskiisa. Laba xabuu haddana kor ugu riday, saddex, afar, sii daa uu leeyahay. Meel uu uga rido ayuu leeyahay. Wuu ka buuxsaday, asaga ayuu iskaga aadiyey. Wuu soo jiidanaya eedeysanaha labaad. Wakaas guriguu la galay si uu qoriga uga qaado, uu isku difaaco. Wuxuu xabadda la dhacaya waa ilmihii iyo haweenkii joogay guriga marxuumka. Fiiri, fiiri Nasiib wuxuu samayn doono.
Carruurta reeraha si maalinlaha ayay isla daba joogaan dirir aan daqar lahayn oo mar kastaba mid ayaa ciidda la cunsiiyaa. Dhaqankuna waxa uu ku ekaa canaanta waalidiinta deriska oo keliya. Tanise dil ayaa dheeri ah, kaasoo loo adeegsaday hub. Shan askari oo afar ka mid ay yihiin kuwo hubaysan ayaana dagaal carruureedkaasi u beddelay danaano u dhiganta inay howlgal militari ku wajahan yihiin. Ugu dambeynna khaarijiyey mid ka mid ah aabbayaasha carruurta lagdamay. Zakariya Cali Cismaan, Maxamed Cali Cismaan iyo Nimco Maxamed Xasan ayay mashaqadu ka soo bilaabatay, waana markii ay u habarwacdeen dableyda shanta ah, midkoodna ay habaryar u tahay eedeysanad Nimco.
Ninkan dhimanaya qofna isma dagaalin. Ya laba ciyaala isdagaashay, laba ciyaalna macnaha ka daran waa isdagaal.
Labada ciyaal yay kala ahaayeen?
Marxuumka dhimanaya wiilkiis iyo mid aanay la dhashtay.
Kadib maxaa dhac marka?
Ilmihii waa la kala qabtay. Marxuumka xaaskiisa guriga imaatay oo la yiri wiilkaagaa la dilay camal. Guriga markay timi, darisaa meesha leedahay, odayaal xaafaddaa joogeen. Maqribkaa laga soo baxay. Maqrib markii laga soo baxay la heshiisiinaya guri dariskaa la lahaa laiskugu keeno. Marka ani markaa intaas arkay, maqribka markaa tukaday ahayd, waa baxay, xaafaddaa iska aaday. Dadkaana isma arkin. Halkii habarintii dhasha mahana inta kale xataa ma aqaan intaa ku bartaan.
Caruurta isdagaasha midka kula dhashay magaciisa adiga?
Siciid ah.
Siciid maxaa lagu daraa?
Siciid Maxamed Axmed.
Siciid Maxamed, maxaad isku tihiin?
Iskooyaan.
Nasiibna maxaad isku tihiin adiga?
Habartiya dhasha.
Daahirna?
Shaqo baa aqaani.
Caruurta isdagaasha maxaad isku tihiin aad mid ka mid ah?
Hooyadayaa dhashay.
Magaciisa?
Siciid Maxamed Axmed.
Yuu la dagaalay?
Marxuumka wiilkiisa.
Marxuumka wiilkiisuu la dagaalay. Nasiib maxaad isku tihiin adiga?
Habaryartayaa dhashay.
Nasiib yaa u wacday? Inaad Nasiib u wacdeen aa lidinku haystaa, ma jirtaa?
Nasiib haddii la wacaya, haddii kaleba aniga ma joogin maano. Raggaan imaanshahooda waaba iga horreeyeyba. Ani markaasaa suuqa weyn ka imaanaaday.
Waxaa markan la gaaray jawaabka bixinta dagaal carruureedka ay sheekadu ka soo bilaabatay, waxaana safka hore ahaa dable Niisa Nasiib Daahir Faarax iyo baxsa dable booliiska Daahir Xasan Warsame oo iska xaadiriyey qolyihii dhiigyacabka khawaariijta. Falkan kadib, Nasiib iyo Daahir oo ku hubaysnaa AK ayaa isugu tagay marxuum Aadan Cabdi Maxamed oo gacan marnaa ilaa nafta ay dhaafiyaanna saddex baalootana la hubiyey. Kama soo bixin gudaha guriga marxuumka uu falkan ka dhacay.
Meesha horta maxaad u tagteen adinka? Shaqaabkii meesha ma degantahay adiga?
Meesha xaafadda hawirtay ahayd.
Maxaa ka dhacay marka?
Xaafadda hawirtay, xaafadda imaaday. Kabacdina ninka askarigana guriga ka soo baxay, bannaanka ka bilaabatay xabad oo dhacda aragnay oo dadka daba shamuuma. Kabacdina guriga ka soo baxna annaga.
Jawaabtaada, dilkaas yaa geystay?
Dilkaas Qoraxaa geystay.
Qorax magaciis kale?
Walaalkiisaa fadhiya.
Qorax magaciis?
Qorax Xasan Xuseen.
Magac kale mutaqaan?
Maya, Daahir Qoraxa la dhahaa.
Maxaa sababay dilkaas inuu dhaco? Maxaad ka ogeed adiga?
Waxaan ka ogahay gudniga gudoomiye, aniga albaabkaa taagnaay, asoo soo baxaa oo dhahay ninku waa dilay oo xabada iga dhacday oo ordaa iga hormaayay.
Albaabka intaan la gaarin in qore la qaato, meesha la tago iyo sababta loo tegay nafahansiibal.
Meesha anaa tegay oo xaafadda hawirta u socday, Qoraxa anoo saas igula socday, anoo ila socday. Gurigaa imaanay, gurigaa joognay. Ninkaan bannaanka usoo baxay asiga cunug kale bannaankay soo aadeen. Gudaha markay bannaanka soo aadeen, naago badan iyo niman ka daba shamuumaha ninkan qoriga lagula dhigay, xabado kor riday, xabadiyaa maqalnay aniga askartan kale gudaha ku jirno guriga dhexdiisa.
Alifle xoogga Cali Bashiir Xasan, dable booliiska Cabdicasiis Maxamuud Jumcaale Caanaboore iyo alifle xoogga Anas Ibraahim Aadan Siibaaye. Saddexdan kale ayaa loo haystaa inay door gacansiina ku lahaayeen dilka, ayna ka qayb ahaayeen ciidankii danaanada u yimid degmada Wadajir habeen ku taariikhaysan 30-ka bisha 12aad 2024, weliba xilli maqrib ah.
Sida waxaa dhaca xaafad meeshaan ka soo laabanayna keena camal sii waayo kullay, aan dadkan kale ma aqaan, sii waayo bisa aqaanaa. Xaafadii aa timi. Xaafaddii wax buuqbuuqaya waxaasaa arkay, ani geesaa ka istaagay. Markaa gees ka istaagay, ninka Daahir Qurux la leeyahay ay sheegay cidda annaga nasiib noo keena maahane, ciddi kaloo aadan micnaha ciddaas dhibaatada ku taallaa soo fiiraa camal dhah ninkii booliiska ayo Daahir Qurax. Markuu ciddii aadan marxuumkii hadalla isdhaafsadeen.
Xabadoo kor ugu riday. Qorigaa lala qabsaday. Kabacdi qori markii lala qabsaday, marxuumka gudaha ay sheegeen, marxuumka dhimaya askariga gudaha u jiita macnaha.
Ku celi bal, qori markii lala qabsada kadib.
Marxuumka dhimaayo askari gudaha u jiita macnaha, guriga inuu la galo damca macnaha. Waxaa ka dabagalay Nasiibaa ka dabagalay. Dilka saasoo ku dhacay, mudane.
Yaa dili marxuumka?
Marxuumka labada nin gudaha la gashaa la weydiiyey.
Ku celi, marxuumka yaa dilay?
Marxuumka Daahir Qurux waxaa la wadaa Nasiib.
Reerka oo marxuumka ehelkiisa ay la dagaaleen oo caruurtiisa ay la dagaaleen, yaa ehel la ahaa adiga iyo Nasiib iyo Daahir iyo?
Ninkaas qasanada keliya ah ka raba aqaanay, asaana qasanad ka doonta, asaana meesha geey, mudane.
Xabado badan maa dhaceen mise hal qori?
Xabado waa dhacayeen, xabado ani ima xisaabsanen, laakiin xabado meesha waa ka dhacdhacayeen.
Adinka xabada ma rideen?
Ani xabad ma ridin.
Ninkan hadda oo baxsidka oo Daahir Qurux laha, ninkan Nasiiba macnaha doomaado xabaduu ku ridi doonaa. Xabad ma ku riday, ninka qor ka foqay, markaas ninka guriga loo jiitay. Guriga haddii loo jiitay, ninkaana ka dabagalay. Dhowr baaloo tirama dhaceen. Marka aniga goobta ma taagnin, goobjoogna ma ahayn, mana u jeedin.
Guriga gudaha qolalka maa lala gala mise barandada iyo meesha dhex?
Kaamirashii loo jeedo gurigaa loo jiidanaa.
Adiga waxaad arkaysa kaamira iska dhaafee.
Aniga waa soo baxay, guri afkiisaa taaganaabo, kaamirada oo dadka duubta wax dhama igama qaban, soo ma dhex gelin goobta, soo ma istaagin aniga ilaa sac buu leeyahay goobta wax istaajinaya qaladaaba, isla markiina waan kusoo kala wareegaanay.
Nasiibaa nagu soo laabtay. Buuqa maxaa waayaa nidhi, cidaa isdagaaleenuu yidhi. Ayaa nidhi, maxaa jira yidhi. Daar Quruxa wuxuu yidhi, anaa boolis oo meesha waxa jira soo fiiraa. Banaanka markaa labada waxa yidhis guriga ku jirnaa baaloto maqalnay. Baaloto markaa maqalnay, Nasiibaa kasoo dababaxay. Nasiib markuu kasoo dababaxay, saddex baaloto camalaa maqlay. Waa soo wada baxnay ani, Cali Bashiir, Caano Boore. Iridaa soo istaagnaa, Cali Bashiira wax yidhis hore usoo sikaday. Iridda ganjeelkaa taagnayn, iridda ganjeelka markaa taagnayn, ninkaanu xabada ridaa kaamirooyinka waxay soo qabteen gudaha ninka Quruxa loo jiiday. Gudaha markii loo jiiday, Nasiiba xabada ridaa ka dabagalay. Warmaaqa waxay damacsiinayaan meesha annakoo taagan mootaa meesha ana ka ceshano, nimankaa ka baxno, aa ka tagno. Cali Bashiir wuxuu yidhi, waxaa aadaynaa xirnanaca, aadaynaa nabad bas. Caanabar wuxuu yidhi, waa baxaa. Annakoo sidii u wada hadlaynaa nimankaan soo baxeen, ayoo kale ordayaan. Ruuxa markaa mootaa meesha soo istaagtay, mootadiyaa soo raacnay. Quruxa wuxuu yidhi, ninaa xabad igaa dhacday.
Daahir Qurux.
Aa, xabadaa nin igaa dhacdo yidhi. Xabadda ninkaaga dhacda maxaa waaye? Ninaa xabad igaa dhacdo yidhi. Bis waa soo baxnay, xakaa anakoo dhahayna mootaa soo raacnay. Mooto markaa soo raacnay, si kaamira laga arkaa, waxaa uga degna wadaa jidac kaaro, aniga uga degnay, ani Caana Boore. Markaa uga degno waa soo baxeen, asigii Nasiib waxay soo aadeen tarabuuni xaggaas.
Marxuumka la dilay yay qaraab ahaayeen?
Qaraabo waxay qaraabiyiin naguma jirin.
Haye, cidda kaloo marxuumka la dagaashay, Daahir iyo Nasiib iyo yay qaraab ahaayeen?
Nasiibaa habriirtiista.
Saacaddu hadda waxay maraysaa waa 12-kii maqribnimo iyo 37 daqiiqo. Waxaa soo socda oo imaanayo waa shan qof, sida kaamarada ka muuqato waa shanta eedeysane. Waa kaasaa, waan qabtay, waa joojiyey. Meeshaas waxaa ka muuqda shanta eedeysane lagu kala magacaabo Nasiib, Daahir, Cabdicasiis, Caanaboore, Siibaaye iyo shantoodii waa kuwana. Waxaa ka hubeysan eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad ee baxsadka, eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha shanaad, halka Caanaboore uu bac qaad uu ku wato. Haddaan hore usii socono, mudna guddoomiye, waa kana, waa imaashiyahoogii koowaad ay soo galeen degmada. Xaafadihii waxaa hor fadhiyo hooyooyin iyo ilmo yaryar, waa la fiirinooya, waa ay socdaan. Mar labaad waa tanaa kaamara labaad ka soo muuqanaya, mar labaad ka soo muuqdeen waay. Waxay usii socdaan gurigii looga wacay. Waxaa hogaaminaya oo horkacaya eedeysanaha koowaad, eedeysana Nasiib. Mar saddexaad ay soo muuqanayaan mootadii iyo ayagiiba. Waa kana mootada horteeday socdeen. Mar saddexaad iyagoo si nadiifa u muuqda, kaamara saddexaadaa qabanayso. Waa dilka inta aanu dhicin ka hor. Waa kana kow, laba, saddex, afar, shan. Afar ka mida waa hubaysan, mid ka midana waa sacbooley. Waa kana mootada meesha maraysay, waa kaamaradii saddexaad ay ka soo muuqanayaan. Kaamarada afraad ay ka soo muuqanayaan, mudane guddoomiye, waxay ku taalaa albaabka laga galo guriga ay u socdeen ay deganeed eedeysana Nimco Iyo eedeysane Sakariye iyo eedeysane Maxamed see u socdeen, waxay galeen gurigii looga wacay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, saacadda haliila fiiriyo. Meeshan waa 12-kii maqribnimo oo marka 24 saacadood akhriska 24-ka saacadood loo akhriyo 18 baa loo akhriyaa iyo 38 daqiiqo ayay soo istaageen gurigan. Marka ugu horeysa uu ka soo bixi doonaan haliila fiiriyo, mudana guddoomiye. 38 waaye, weli 38 waaye. Gudahay wada galeen. Mid ka mid a eedeysanayaasha bannaanka taagan, gudahay galayaan. Saacaddu waxay isku beddeshay hadda 1 saac iyo 13 daqiiqo. Waa kaasa Nasiib. Waa 40 daqiiqo, 50 daqiiqo oo daqiiqado dhiman waay. Nasiibaa soo baxay, mudana guddoomiye. 40-kaa daqiiqo ilaa iyo 50-kaa daqiiqo oo gurigaas gudihiisa lagu dhex jiray, waxaa Nasiib loo sharaxayay sababta loogu yeeray oo ahayd in danaano oo ahayd wiilka yar oo la dhashay eedeysanaha lixaad iyo eedeysanaha toddobaad in uu dhabarka wax ka qabo ayaa loo sharaxayay Nasiib iyo saaxiibadiisii. Waxaana goobtaas ku sugnaa eedeysanaha sideedaad oo ah mas-uulka soo koriyey Nasiib, eedeysanaha koowaad, mas-uulka ka ahaa soo koriyey, warka uu ka maqlo isla waktigaasna goobta ugu wacay Nasiib. 50 daqiiqo wax ku dhow kadib waa kana, waa soo baxay. Waxaa la socda Nasiib waa Maxamed, waa Maxamed, waa eedeysanaha lixaad oo tilmaamaya. Waxaa yar oo hoos taagan cunuga yariiska, waa cunug yariiska ahaa, waa la soo xareeyey. Dhinacaas waxaa u baxay, dhinacan waxaa jooga Siibaaye, dhinaca kalena waxaa u baxaya oo raacaya Nasiib eedeysanayaasha kale, eedeysanaha labaad oo hadda baxsad ah iyo eedeysanaha Cabdicasiis lagu magacaabo Caanaboro, oo laakiin wakhtigaas aan hubaysnayn. Waxaa loo dhaqaaqay guriga marxuumka. Mudane guddoomiye, daqiiqadaha hadda nagu soo wajahan waxaa lala joogaa marxuumka, waxaa la handadayaa marxuumka oo ay la joogaan. Yaa la jooga marxuumka? Marxuumka waxaa la jooga maatiyaa la joogta, haweeney, caruur, qof kaloo qaangaara xataa ma la joogo. Qoyskiisii ayaa la jooga. Qoyskiisaa looga dhex wacanayaa, meel gaara baa lala istaagaya albaabka gurigiisa hortiisa ah, meeshaaba ayaa lagu handadaya. Meeshaas aan hadda aan falaarta ku iftiiminayo ayaa wada hadalku ka socdaa. Daqiiqado kooban gudahood meeshaan way isbedeli doontaa. Waxaan rabaa maxkamaddu inay la fiirsato. Meeshaas waxaa fadhiya famil waktigooda qaadanaya, gurigooda hor fadhiya, dadka jidka maraayo. Daqiiqado kadib waa ay kala carari doonaan. Waxa ay ka kala carari doonaanna waxaa noo muujinayso kaamara kale oo ku hor taalo isla albaabka uu ka dhacayo dilka. Waa tanaa iyadoo toos ah oo la arkaayo falkii oo dhacaya. Qofka dhaqaaqaya waxaa waaye marxuumka waaye. Marxuumka waxa uu ka dhex dhaqaaqay caruur aad ee da'dooda u yaryar tahay iyo haweeney aad u tiro badan oo ay ku jirto xaaskiisa iyo haweenkii deriska. Mudana guddoomiye, waxaa loogu wacay marxuumka in la handado oo isaga oo u dheer tahay markaas aflagaado iyo handadaad iyo xataa in laisku dayo in la baaciyo oo gacanta loo qaado, taasoo keenaysa ay ka dhalan doonto in marxuumka uu isku dayo inuu isdifaaco. Isdifaacidda uu isdifaacayana ay ku tegi doonto in marxuumka lagu dhex dilo gurigiisa. Bal ila arka, mudana guddoomiye, fiiri, fiiri see wax u dhacayaan. Waa laisku soo shumuumay, eheladii, deriskii, ilmihii, caruurihii, haweenkii, kulli waxaa laisugu imaaday goobta. Yaa buuqaan dhan loo sameeyey? Marxuumka waay. Marxuumka waxaa hadda gadaal u celcelinaya xaaskiisii. Waxa uu gacan isku dayay inuu u qaado xaaska, xaasku xabadda ku bilaabay. Ma ujeedaa, mudan guddoomiye? Xabadda ugu horreysa wuxuu ku riday marxuumka xaaskiisa, laba xabo haddana kor ugu riday, saddex, afar, tiro 10 xabo ka badan ayuu wuxuu ku ridayaa marxuumka iyo xaaskiisaba. Marxuumku wuxuu qoriga kula dhegan yahay isla waktigan eedeysanaha labaad ee baxsadka ah ee lagu magacaabo Daahir, in ninkeeda aan waxba ka noqonin. Balse marxuumka iyo eedeysanaha labaad weli waa isku dhegan yihiin. Wuxuu haystaa, uu gadaal ka marayaa waa eedeysanaha labaad, qoriga ayuu ka buuxsaday. Waxa xabadaha sida daraandooriga urdaayana waa eedeysanaha koowaad ee maxkamadda horteeda jooga, eedeysane ex dable Nisan Nasiib. Waa xabaddii toddobaad ama sideedaad hadda. Fiiri, mudan guddoomiye, fiiri. Siidaa uu leeyahay, meel uu uga rido ayuu leeyahay. Wuu ka buuxsaday, asaga ayuu iskaga aadiyey. Wuu soo jiidanaya eedeysanaha labaad. Wakaas, wakaas, guriguu la galay si uu qoriga uga qaado, uu isku difaaco. Wuxuu xabadda la dhacaya waa ilmihii iyo haweenkii joogay guriga marxuumka. Fiiri, fiiri Nasiib wuxuu samayn doono. Guduhuu gelayaa, Marxuumka, mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, sida ku cad caddeynta shahaadada dhimashada ee ka soo baxday Isbitaal Madiina, sababta dhimashada keentay waa saddex xabadood oo ku yaala marxuumka korkiisa. Saddexda xabadood ee marxuumka ku dhacayaan waxay ku dhacayaan isla hadda wakhtigaan aan taagannahay. Fiiri, ayagoo ordayana waa soo baxeen. Saddexda xabadood waxaa waaye xabadda koowaad uu uga fujinayo Nasiib, marka uu uga rido uu ninka ka fujiyo, xabad labaad uu u celinaa eedeysanaha labaad oo baxsadkana, xabadda saddexaad dhammaystirka ayuu ku dhufanaa. Hadda markay goobtii ka carareen, waxaa isku imaanayo eheladii iyo dariskii, dumarkii ayaa qeylo dhaaminaya, carruurtiyaa qeylinayso. Waxa bannaanka u soo baxay oo garbasaarka tuuranaya waa marxuumka xaaskiisii. Mudana guddoomiye, fiiri, ma waxaana wax loo adkaysan karaa ah? Ma waxaana loo soo tababaray ciidankii qalabka siday in ay guryaha intay ku soo laabtaan maatada, waa shacabkii ku seexanaya ayaga, in ay guryahooda ku dhex dilaan? Wax loo dul qaadan karo ama wax loo adkaysan karo maaha, mudana guddoomiye, garsoorayaal. Hadda ilmaha yaryar ma qaadi karaan, haweenkan ma qaadi karaan, way qaylo dhaaminayaan. Waxaa imaanaya raggii deriska iyo xaafadahii deriska, dadkii cabsida la dhuumanaya soo baxaya. Marxuumkana sidaas ayaa dhaawaciisa lagu qaadayaa oo dhakhtarka lagu geenaya. Xataa war ninkii waa dhaawacaya, kaaliya gargaar ila fidi, war ninka xabadaa nooga dhacday, kaaliya nala qaada lama dhihina, waa la orday. Mudana guddoomiye, orod cagta cagta wax laga dayey, saasaa lagu qaaday. Intaan isbitaalka la geeninna marxuumka saasuu ku nafbaxay.
Kani waa eedeysanaha sagaalaad, Cabdi Xasan Warsame. Kuma lug lahayn eedaha loo haysto sideedda kale. Doorkiisa ayaase ahaa inuu ka caawiyo walaalkiis Daahir Xasan Warsame inuu ka baxsaday laamaha amniga xilli uu socday baadigoobkiisa. Aan idinku xiro xafiiska xeerdhaalinta oo sharaxaya doorka eedeysana Cabdi iyo halka uu salka la galay Khawaari Daahir oo dilkan ku eedeysan.
Eeddii ahayd eedeysanaha labaad ee baxsadka ah Daahir oo eedeysanaha saddexaad eedeysana siibaayey oo maxkamadda horteeda ka sheegay inuu eedeysanahaasi baxsaday, Shabaabkana aaday, iskuna dhiibay. Mudana guddoomiye, caddayn caddaynaysa oo warkaa eedeysanahaasna bayaaminaysa oo run ka dhigaysa ayaa rabaa inaan maxkamadda horteeda aan la wadaago. Mudana guddoomiye, muuqaalkan maxkamadda aan hadda usoo bandhigi doono waxa laga soo qaaday baraha kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isticmaalaan. Waxa ay ku sheegayaan ee ay ku buunbuuninayaan ee ay weyneynayaan, ayaga oo markaasi ku bilaabi doona magaca eedeysanaha labaad ee dilkan ka qayb qaatay goobtan, goobtaanna baxsadka ka ah.
Daahir Xasan Warsame oo muddo 5 sano ah ka tirsanaa maleeshiyaadka murtadiinta waxay iyagoo toobadkeenayaala isu soo dhiibeen Wilaayada Islaamiga ee Galgaduud, waxaana lagu soo bandhigay.
Intaasaan kusoo koobayaanoo waktiga maxkamadda sharafta la dhowraayo. Magaca uu ku dhawaajinayo ninka hadlaayo ee argixisada ah waxa uu leeyahay Daahir Xasan Warsame ayaa isu soo dhiibay wilaayada Galmudug.
Baraha kiiska oo CID booliiska ka tirsan ayaa natiijo baaristiisa ku sheegay inay u soo baxday in dhammaan sagaalkan eedeysane ay galeen qodobadii lagu soo eedeeyey. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Madaale, ayaa garsoorka ka codsaday in eedeysanayaasha kale ah Deble Niisa Nasiib Daahir Faarax iyo Baxsad Deble booliiska Daahir Xasan Warsame lagu xukumo dil toogasho ah, halka eedeysanayaasha kalena lagu qaado qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, waxay si cad oo bareera u dileen marxuum Aadan Cabdi Maxamed, Allah u naxariistay, ayagoo ku dhex dilay gurigiisa, taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha 12aad 2024. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaanu keennay mudan maxkamadda horteeda qiraalkii eedeysanayaashu ay qirsanaayeen in dhacdadaasi dhacday. Labo, mudana guddoomiye, waxaanu keennay caddayntii dhimashada marxuumka, sawirada goobta marxuumka uu ku dhintay, sawirada goobta dembigu ka dhacay iyo muuqaal ay duubtay kaamarada CCTV da amniga oo ay ka soo muuqdeen tiro ka badan 10 mar, xataa ay ka muuqanayso ayagoo ficilkii ku sameynaya marxuumka kuna dilaya gurigiisa. Labadaa eedeysane, mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaan hore ugu soo eedeynayba ku xusan eedeyna, waxaan ku soo eedeynay xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidaan ku soo eedeeyey ciqaabta ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434/71 oo si wada jira ay u galeen, ayagoo si wada jira u dilay marxuumka, iyo qodobka 326 oo ay si wada jira u galeen asagana oo ah cabsigelin dadweynihii deganaa eeriyadaas iyo qoyskii marxuumkaba. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa ciqaabta ku xusan aayadda Qur'aanka iyo qodobada aan soo sheegay in maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto, weliba kuwooda ugu culus. Haddaan ka gudbo eedeysanaha labaad ee baxsadka ah, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan si gaara ugu soo eedeynay In uu galay qodobka 288aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qodobka 288 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay isku dhiibid cadow. Eedeysanaha wuxuu isku dhiibay cadow. Waxaan maxkamadda hor keennay caddaymo uu cadowgu isugu dhiibay. Sidoo kalena waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad farqadiisa labaad xeerka la dagaalanka argagixisada oo ah ka tirsanaansho koox argagixiso ah. Mudana guddoomiye, qof aan argagixiso ahayn argagixiso iskuma dhiibayo. Saa daraaddeed eedeysanahaas asagoo maqan waxaan ku soo eedeynay qodobkii hore ee uu wadajirka kula galay eedeysanaha koowaad ee dilka ahaa, qodobkii cabsigelinta ahaa ee wadajirka ahaa, qodobka asaga gaarka u ah 288 isku dhiibid cadow, iyo qodobka lixaad farqadiisa labaad xeerka la dagaalanka argagixisada ee ah ka tirsanaansho argagixisada. Mudana guddoomiye, haddaan ka gudbo oo aan u gudbo eedeysanayaasha saddexaad, afaraad iyo shanaad oo la kala dhaho Alifle Xoogga Cali Bashiir Xasan iyo Dable Boliis Cabdicasiis Maxamuud Jimcaale Caanabooro iyo Alifle Xoogga Siibaaye ama Anas Ibraahim Aadan. Waxaan hore ugu soo eedeynay oo eedeyna ku qornaa in ay galeen qodobada kale ah 326 oo ay wadajir u galeen oo ah cabsigelin dadweyne, iyo 297 oo iyadana aanu wadajir uga soo dhignay oo ah gacansiin. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in Cali Bashiir uu difaac ka galay albaabka marxuumka. Sidoo kale, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in Dable Cabdicasiis Maxamuud Jimcaale Caanabooro uu ka duubay muuqaal eedeysanaha baxsadka ah. Sidoo kalena eedeysanayaashan qaqabashadoodii uu kaalin weyn ka qaatay, balse aanay meesha ka marnayn in uu la socday eedeysanayaasha uu la eedeysan yahay, taasi oon marnaba aan ka dhigayn in uu yahay beri. Haddaan halahaas uga gudbo, mudane guddoomiye, eedeysanaha saddexaad Siibaaye Ibraahim Aadan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga laftiisa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu markii koowaad ka amar diiday xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo u wacay si wax looga weydiiyey dhacdadii dhacday bilowgii baaritaanka, balse dadaal dheer kadib waa la soo qabtay waana uu yimid. Intaas haddaan ugu imaado, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashaas waxaan si wada jir ah ugu soo eedeynay in ay gacansiin ay ku lahaayeen dilkii loo geystay marxuum Aadan Cabdi Maxamed oo si xaq dara ah oo gaboodfala ah oo foolxun loogu dhex dilay gurigiisa iyo carruurtiisa iyo marwadiisa hortooda. Gacansiinta aanu ku eedeynana ay tahay, mudane guddoomiye, markii dilku dhacayey in ay labada irid ka kala istaageen albaabka, ayagoo dadka ka celinayey, sidoo kalena cabsi gelinaya dadweynaha. Halahaas haddaan uga gudbo, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, oo aan u gudbo eedeysanayaasha xiga ee kala ah eedeysanaha lixaad Sakariye Cali Cismaan iyo eedeysanaha toddobaad Maxamed Cali Cismaan iyo eedeysanaha sideedaad Nimco Maxamed Xasan. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay oo eedeysanaha koowaad ee dilka aan ku soo eedeynay ee lagu magacaabo Nasiib Daahir Faarax waxa uu caddeeyey, maxkamadda horteedana ka caddeeyey in uu Sakariye soo wacay. Wuxuu kaloo caddeeyey in habaryartiis soo wacday, ayagoo u soo waceen, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, danaano wiil la dhashay labada eedeysane lixaad iyo toddobaad lagu kala magacaabo Sakariye Cali Cismaan iyo Maxamed Cali Cismaan inuu dhabarka wax ka qabo. Danaanadaasina ay keliftay wiilkaas aabbihiis inuu si xaq dara ah Nasiib iyo eedeysanaha baxsadka ay gurigiisa ugu dhex dilaan. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, saddexda eedeysane ee kale ah Sakariye Cali Cismaan, Maxamed Cali Cismaan iyo Nimco Maxamed Xasan, oo iyadana aan maxkamadda soo hor caddeynay muddo gaaraysa saacad daqiiqado dhiman in ay u meerinaysay eedeysanaha koowaad dhibka wiilka yar loo geystay si uu ugu danaaniyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashaas waxaan ku soo eedeynay 320 oo ah ku boorin dembi. Weliba waxaan ugu soo eedeynay si wada jir ah inay u galeen, ay ku booriyeen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad iyo afraad iyo shanaadba in ay galaan dembiyada uu xafiisku ku soo eedeeyey. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan kaloo ku eedeynay 297 oo iyadana meesha aan ka marneen oo ah gacansiin in dilkaani dhaco. Ma aysan suurto gasheen haddii aanay labada eedeysane sideedaad iyo lixaad aanay wicin, haddii aanu eedeysanaha toddobaadna aanu faramuuqin marxuumka iyo gurigiisa. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan iyagana ku soo eedeynay labadaa qodob oo si wada jir uga soo eedeynay oo kale ah ku boorin dembigelid iyo gacansiin. Haddii aanu ka gudbo oo aan u gudbo eedeysanaha u dambeeya oo lagu magacaabo eedeysane Cabdi Xasan Warsame Cabdi, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan ku soo eedeynay laba qodob Oo kale ah qodobka 306 oo ah gacansiin uu ku gacan siinayo qof. Waxaa qodobkaasi uu qabanaya qofkii fakiya qof. Sidoo kale waxaan ku soo eedanay 297 oo asagana ah gacansiin, inuu fakado ayuu ku gacan siiyey. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey iyadoo ay wakti adag tahay, mudana guddoomiyey garsoorayaal, sida uu sheegayo qodobka 38aad waxa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu xusayaa, mudana guddoomiyey garsoorayaal, qofka la soo xiri karo amar maxkamad la'aantiis, balse markii la soo xiro la rabo in maxkamadda awoodda u leh la ogeysiiyo, isagoo asbaabahana daba dhigaaya oo asbaabahana isla xeerku noo sheegayo ah in ay macquul tahay marka qofkaas looga cabsanayo inuu baxsan rabo, inay macquul tahay marka laga cabsanayo in caddayn ay baaba'do. Duruufahaas awgeed waxa uu qodobkaasi u banaynayaa ciidanka amniga iyo ciidanka baarista dembi baaristaba inay qofkaasi soo xidhaan, kadib marka ay soo xidhaan ay maxkamadda awoodda leh ay ogeysiiyaan, ayagoo hawshoodii ku jira oo operation ku jira oo eedeysanayaasha sagaalka qof ah oo uu asagu sagaalka ku yahay, eedeysanaha baxsadka sagaalka ku yahay, ninkan hadda eedeysanaha sagaalaada oo aan eediisa aan kor taaganayahayna uu yahay walaalkiis, ay marayso in lasoo qabto gacanta lagu dhigo, ayaa eedeysanaha walaalkiis oo hadda eedeysanaha sagaalaad noo ah, xafiiska u ah eedeysanaha sagaalaad, waxa uu ku caawiyey, uu ku gacan siiyey inuu fakado, isagoo warbixintii amniga iyo dembi baaristaba ka sii hormariyey, una sheegay in goobta uu joogo uu halis ku sugan yahay, uu ka cararo. Sidaasna dadaalkii iyo tacabkii ciidanka uu ku noqday halbacaad lagu lisay, ninkaasina uu saa ku fakado, argagixisadana isku dhiibay. Saa daraaddeed, mudana guddoomiye garsoore, eedeysanaha sagaalaad lagu magacaabo Cabdi Xasan Warsame waxaan ku soo eedanay qodobadaas kalaa 306, 297. Mudana guddoomiye garsoorayaal, si jamac ah waxaan maxkamadda sharafta leh uga codsanayaa dhammaan eedeysanayaasha xaadirka ah iyo eedeysanaha maqanba dhammaantood wixii u gaara iyo wixii ay jamac ku wada yihiin wada jir aan kusoo eedeynaba in maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto, maadaama uu meeshaasi ku baxay aabbo 12 caruura korinaayey, si rafaadana ku korinaayey, si xaq dara aana maxkamadda horteeda uga caddeynay qaabkii arxandarada ahaa ay u dileen. Mudana guddoomiye iyo garsoore, maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa gacmaha dhiigga geystayna in laga jasaa'i mariyo oo meeshii marxuumkaasi mara uu maro oo lagu xukumo dil toogasho. Inta ka soo hartay eedeysanayaashana qodobadaas aan codsannay ciqaabtooda tan ugu kulul uguna adag lagu xukumo, si aanay mar dambe u dhicin muwaadin Soomaaliyeed in muwaadin kale uu ciidan u wacdo ama dad u wacdo oo danaano inta gurigiisa loogu dhex tago loogu dhex dilo, carruurtiisina loo agoomaysiiyo. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa dhankooda maxkamadda u jeediyey difaaca iyo codsiga muwaakiliintooda.
Kow, eedaysanaha koowaad Nasiib Daahir Faarax waxaa lagu eedayhaa oo xafiiska xeer ilaalintu eediisa uu ku xusiyey inuu dil bareera geystay. Mudana guddoomiye garsoorayaal, dil bareera waa qodobka 434, waa rugni maadiya, wuxuuna u baahan yahay markhaati ama qiraal. Labadaba lama hayo. Markhaatiyaal goobjoog ah arkayey Nasiib oo dil geysanaya xafiiska xeer ilaalintu sooma bandhigin. Meesha waa la joogay, dad bulsho ayaa ku nooleeday, innaba ha yaraatee dad goobjoogayaala ee ka marakacaya inay arkayeen Nasiib oo dil geysanaya xafiisku sooma bandhigin. Waxay sheegeen su'aalaadkii la weydiiyey baaraha dowrka uu ku leeyahay Nasiib inuu laba xabadood uga dhuftay ama inuu dhammaystiriyey marxuumka Allaha u naxariistee ayuu sheegiyey. Haddii sheegasho laga tago, sooma bandhigin markhaatiyaal ama xigtaa kaamiradi hadda la soo bandhigay laguma soo bandhigin ninka la yidhaahdo Nasiib oo marxuumka Allaha u naxariistee xabad ku dhufanaya ama xabad ku ridaya, xigtaa kaamiradii ay soo bandhigeen kuma soo bandhigin. Marxuumka Allah u naxariisto cadaalad ayuu u baahan yahay. Qofka biriga loo haysto ama ragga loo haystana cadaalad ayay u baahan yihiin. Wabeene waxaa timaadaa, waxaa muuqata marka ninka la yidhaahdo Nasiib haddiiba la keeni waayey caddayman Falka lagu eedaynaya inuu geliyo tusinaya wax loo nisbay kara falka lagu eedaynayo in uu geliyey, xeer ilaalintu sooma bandhigin. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, haddaanba caddayman loo hayn, markhaatina aan loo hayn, qiraalna aan loo hayn, in xurnimadiisa loo celiyo. Waxaa timaadaa ninka la yidhaahdo Daahir Xasan Warsame. Daahir waxaa la sheegay marxuumka ninkii koobahayoo bilaabay in uu yahay, ninkii koobahayoo xabad ku dhuftay in uu yahay. Lama soo bandhigin asoo xabad ku dhifanaya Daahiroo xabad ridaya, marxuumkiina ku dhufanaya lama soo bandhigin. Markhaatiyaal caddaynaya haddane inay arkayeen asoo xabad ku dhufanayane lama soo bandhigin. Waxaad moodaa marka caddayntu inay kala qalloocan tahay, anay aheeday in la toosiyo. Asigana waxaan leenahay wax xujo looga dhigi karo oo loo nisbay karo haddaan lalahayn qaraa'in ayaan haynaa oo fakadishadiisa loogu nisbayaa, haddaan lalahayn fara laguma haya asigane. Waxaa timaadaa ninka la yidhaahdo Cali Bashiir Xasan. Cali waxaa lagu eedeeyey laba qodob oo kale ah 326 oo ah khalkhalgelin iyo 297. Haddii eeddiisa loo jeedsho ma gelin ayuu ku jawaabiyey. Wax markhaati ah inaba ha yaraatee oo lasoo bandhigay falka lagu eedaynayo oo khalkhalgelinta ama gacansiinta inuu geliyana maxkamadda looma soo bandhigin. Kamiradi hadda lama soo bandhigin asigoo meesha dhimashaa ka dhacday, dhimashadii meesha ka dhacday asigoo wax loo nisbay karo asoo geysaayane lama soo bandhigin, asoo xabadridaaya lama soo bandhigin. Goobta inuu tagiyey asigaa qiraala, laakiin in xaafad la tago ee meel la iska istaago faldembiyadeed ma ahan. Dembigu waa tirsan yahay, waa in wax jariimo lagu tiri karo muwaadin Soomaaliyeed waa in loo geystaa. Asoo u geysaaya lama soo bandhigin, qiraalna ma ahan. Asagoo meel taagan ayaa lasoo bandhigay inuu goobta tegay, asagaaba qiraalah. Waxaan leenahay asigane maadaama markhaati aysan jirin, maadaama qiraal uunan ahayn, maadaama qodobada lagu eedeeyey argagaxingelin iyo gacansiin ay tahay, wax gacansiin loo nisbay karo oo falka eedaysanaha loo geystay, marxuumka aan dhehe loo geystay, gacansiin wax loo nisbay karo ounan gelin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta, xornimadiisii u celiso sida ku cod qodobka 22. Waxaa timaadaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis, la mid waayo asagune qiraal ma ahan. Waxayba sheegeen inuu shaqeeyey oo cadaaladda in uu la shaqeeyey ayayba sheegeen. Waxay aheeday inay codsadaan inay eedda kala naqdaan sida ku cad qodobka 122. Ha laga yeelo hase laga diiday. Caddayna waa soo bandhigi waayeen, codsina walba waa jeedi waayeen oo juhdiga uu bixiyey mataqaan in eedda lagala naqdan codsayna iida xigtaa inay soo bandhigaan ugu yaraan ayay aheeday. Iidana waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaa, maadaama caddayman aan loo hayn, gacansiin iyo khalkhalgelin ou geystana fara lagu hayn, in xornimadiisi loo celiyo. Waxaa timaadaa Siibaaye Ibraahim Aadan. Siibaaye qiraal ma ahan oo haddii eediisii loo jeedshay wuxuu ku jawaabiyey falkaas ma gelin, markhaatiyaalna lama keenin, qorayna ma wadan oo bilkuliya basacabooley ayuu ahaa. Wax uu geystay waxuu wax ku khalkhalgelshaa qoraba ma wadan, dadow tuuriyeeye inya dhagxa qaatane dhagxou ridiyey lama soo gudbin. Waxaan maxkamadda sharafta le asigana ka codsanayaa in xornimadiisa ay u celiso, maadaama caddayman maxkamadda lasoo bandhigi waayey gunti iyo gebagabadii. Shanta nin oon difaacayo, maadaama xafiisku uu keeni waayey kana gaabsha caddaymankii loo baahnay dhammaantood, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsaa inay xornimadooda u celiso.
Sida uu caddeeyey muxuu ahay baaruhu, waxa uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey Inuusan lug ku lahayn Zakariya Cali Cismaan dilka loo geystay Aadan Cabdi Maxamed, haba yaraadee wax la taaban karo. Sida xeer ilaalihii uu sheegay, wuxuu sheegay oo keliya in uu u yeeray ciidankaas, mana keenin wuxuu uga yeeray. Saanaa wax yihiin ma uusan keenin caddayn ku filan haba yaraatee oo la qaadan karo si waafaqsan shuruucda dalka. Waayahay, haddaan meeshaas uga baxo, Maxamed Cali Cismaan sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey qodobadii walaalkii lagu eedeeyey Zakariya oo kale, oo hadda aan maxkamadda horteeda ka caddeeyey ku noqon maayo. Lama keenin iyagana wax caddayna haba yaraatee oo ku tacalluqa Maxamed Cali Cismaan. Waxaa mar maxkamadda horteeda xeer ilaaliyuhu ka sheegay amba baaruhu ka sheegay laba hadal oo isdiidan. Mar wuxuu sheegay ugu dambaysay finally inaysan wax haba yaraatee la taaban karo ku lahayn dilka marxuum Aadan Cabdi Maxamed Zakariya iyo Maxamed Cali Cismaan, maxkamadda horteeduna ka sheegay, wayna duubanta arrintaas. Mar kale wuxuu sheegay inuu la raacay mootadii dembiilayaashii geystay dilka, lamana keenin caddaynteedii oo la taaban karo. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka eedda loo soo jeediyey muwakileentayda Zakariya iyo Maxamed Cali Cismaan, maadaama aan la keenin wax qarin wax la taaban karo caddayn haba yaraatee, inay diiddo eedda loo ay soo jeediyeen xeer ilaalintu, aqbashana codsigayga ah in loo sii daayo caddayn la'aan darteed muwakileentayda labada ah, Zakariya iyo Maxamed oo walaalaha ah. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaan qareen u nahay aniga iyo saaxiibkayga Cabdulqaadir eedeysanaha sagaalaad Cabdi Xasan Warsame, oo uu xafiiska xeer ilaalinta kusoo eedeeyey inuu garab ku siiyey ama uu fakiyey walaalkiisa oo ku eedeysan dil, laguna magacaabo dable booliis Daahir Xasan Warsame. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu kusoo eedeeyey qodobada kale ah 306 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Si waafaqsan qodobka 16, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa difaaceena, difaaca muwakilkeena Cabdi Xasan. Faldembiyeed ka dhacay eedeysanaha u xiran ma ku jiraa dadkii lagu eedeeyey ama faldembiyeedkaas loogu tuhunsan yahay? Halkan waxaa noogu muuqda xafiiska xeer ilaalinta waxyaabo badan ay soo bandhigeen, sidii dhacdadii ay u dhacday, baarihii sidii uu sheegay, waxyaabihii dhan. Intaas marka laysku soo dardaro iyo xafiiska xeer ilaalinta waxyaabihii uu sheegay dhammaantooda, wax caddaynayo in muwakilkeena Cabdi Xasan Warsame uu ahaa qof fursad u siiyey walaalkiisa inuu baxsado, kana baxsado laamaha amniga iyo si loo horkeeno cadaaladda. Marka aan hoos imaano qodobka 306, wuxuu ka hadlaa qof dembi galay oo xiran in la fakiyo. Cabdi Xasan qof shacab ah waaye, nin shaqaysto oo ka shaqeeya warshad samaysa buluketiga, una shaqeeya hooyadiisa waayeelah iyo walaalihiisa ka yar. Awood siinaysa in qof uu baxsiiyo oo askari ah oo xiran ma jirto. Marka qodobka 306 oo xafiiska xeer ilaalinta kusoo eedeeyey iyo eedeysanaha sagaalaad muwakilkeena wax iswaafaqaayo oo fursad u siinaysa in uu baxsado maba yaallaba meeshaas. Maxkamaddana way u caddahay waxyaabihii meeshaan ay kala kulantay iyo caddeymihii la soo bandhigay inaysan jirin. Markaan u imaano qodobka 297, in Cabdi uu bixiyey qof lagu tuhunsan yahay dembi, qof lagu tuhunsan yahay dembi, su-aalihii baaraha iyo waxyaabihii dhan iyo baarihii iyo asigiiyo meeshii tegey, waxyaabihii uu sheegay iyo gungaarkiisa dhammaantooda waxaa ku caddaa in uu teleefon kala hadlay walaalkiisa. Cabdi Xasan iyo Daahir waa laba qof oo walaalo ah, way wada xiriiri karaan, telefon way ku wada hadli karaan, laakiin ma jirin wax fursad ah ama maxkamadda maanta u caddaynayso in uu Cabdi garab ku siiyey walaalkiisa lagu tuhunsan yahay inuu faldambiyeed geystay inuu meeshii ka baxsado.
Gebogebo, waxaa codsanaynaa muwakilkeyga Cabdi Xasan Warsame oo si sharci darra ah ku xiran, si sharci darra ah lagu soo xiray, aana loo haysanin warqad waaran maxkamadeed, asigiina uu aheen wax sharci ciidan soo maray ma aha, waa shacab lasoo qabtay, lagu soo dhex daray dad kaleoo la leeyahay waxbay halleeyeen oo sharci darra ah, aan la horkeenin hal horgeen amba garsoore la horgeeye, maxkamad la horgeeyena aysan jirin, maxkamaddana loo soo dhaban. Intaas waxaa shirkaas ku leeyahay dadka kale weligiis maxkamad intii loo tagay, hataa intii wax laga qoray suul laga saara ma jirto maxkamadda sharafta leh.
Gabagabadeyda waxaa codsanayaa inay diido eedda koowaad ee ku saabsan fakin maxbuus oo 306 iyo eedda labaad oo ah 297 oo gacansiin ah. Maxkamadda sharafta leh waxaa codsanayaa inay ay tixgelin, ay diido eeddaas oo sharci darrada ah muwakalkee lagu soo eedeeyay, inay ka bari yeesho maxkamadda sharafta leh, ayadoo qaadanayso xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 122. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Waxaan ka hadli doonaa difaaca muwakiladeena Nimco Maxamed Xasan. Sidoo kale qareenka saaxiibka wuxuu ka hadli doonaa gabagabada 119. Mudana guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, annagoo soo koobeyna difaaceena, maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee si waafaqsan qodobka 110, 163, 114 uusan keenin caddeemo keeni kara in lagu eedeeyo muwakiladeena Nimco Maxamed Xasan. Mudane guddoomiye garsoore, muwakiladeena wuxuu kusoo eedeeyey qodobka 320 oo ah inay faldembiyeed u horkacday eedeysanayaal kale. Marka hore waxay inuu fal urakaca caddeeyo. Wuxuu soo bandhigay baaraha kiiska iyo sidoo kale ma keenin wax markhaatiya oo sheegayo in muwakiladeen u horkacday. Mudane guddoom, muwakiladeena sida ka muuqato waa qof ayadaba dhiban oo qof curyaana, ma keeni karto sabab ee dhib u doonato ee dad kale ula horkacdo, faldembiyeed ula horkacdo. Xafiisku wuxuu sheegay inay wacday eedeysano kale, halka eedeysanihii uuba sheegaba in aysan ahayn qofka soo wac Nimco ee uu yahay qof kale. Taasi waxay dhammaan caddeynaysaa in muwakiladeena aysan wax mas-uula ku lahayn qodobadaas lagu soo eedeeyo, sida qodobka 320.
Okay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama muwakiladeena Nimco Maxamed Xasan ay tahay qof baahiyaha gaarkaa qabo, maadaama ay tahay qof xiran muddo bilooyin ah, maadaama lagu soo eedeeyey fal wax shaqa iyo shuqul ah ku lahayn, maadaama dembi looga dhigayo inay eedeysanayaasha qaar ay ehel yihiin ama habareer ay u tahay, taasna dembi in ahayn, maadaama hal qof oo caddaynayso ama hal ama taleefonka laftirkiisa oo caddaynaya inay soo wacday Nimco se dhibaato u geystaan eedeysanayaasha la soo eedeeyey, maadaama aysan jirin wax caddeyn ah oo maxkamadda ku qanci karto oo soo gudbiya xafiiska ilaaliga oona ku saabsan qodobada lagu soo eedeeyey muwakiladeena Nimco Maxamed Xasan, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inay ka bari yeesho dhammaan qodobada si waafaqsan sharciga. Sidoo kale inay muwakiladeena xorriyaddeeda u celiso maxkamadda sharafta leh, maadaama baahiyaha gaarkaa qabto kuna noolaa karin xabsi, wax caddeena muujinayo inay meeshaas ku jiri kartana aysan jirin, lana soo bandhigin, hadduu xelaaliyo noqdo, hadday markhaati noqoto, haddii Ilahay kurinaya baare noqdoba. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda loo celiso waafaqsan 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, lagana laalo ama laga bari yeelo dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey.
Wakhti badan oo la geliyey dhegeysiga iyo ka doodista galkan ayaa waxaa ugu dambeyn soo xiray garsoore gaashaanle dhexe Maxamed Cabdi Muumin. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.